Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheergareeya, war degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg ah, war degdeg. Sheergareey, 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 hala sheergareeyo. War degdeg ah, war degdeg ah, hala sheergareeyo. Xaaladdu waa sii adkaanaysaa saacadba saacad ka dambaysa. Adeero, waana la qalday. Adeero, waana la qalday. Adeero, maanan ogeyn. Adeero, Cabaasaana soo sharqoolay. Adeero, Maxamuud Siida Mandheera naga galay. Adeero, Dhuumaala inta na keenay. Adeero, dagaalka kuma jirin aa ka dhacday, dagaalka kuma jirin. Adeero, waa isdhiibayaa. Abeed, abeed, abeed baa ka dhacday. Wararka ugu dambeeya ayaan idin hayaa, la sheergareeyo. Wararka ugu dambeeya ayaan idin hayaa, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Wararka ugu dambeeya ayaan idin hayaa, hala sheergareeyo. Waabaa baryay bilicsan, arari baxsan, maalin boqran. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Horta ummadda Soomaaliyeed ay soo dhowaada. Waxaan arkayaa dad xumaanta iyo cuqdada iyo degaanada dhibtay u qabaan aada u qarsan waayey, focuskana soo saaray, garana siiyey kooxaha caloosho shaqaystada ah ee maafiyada ah ee nimanka seeragoyska hogaaminayaan ee sharci darrada ah ee ninka Madoobe la yidhaahdo u shaqeeyo. Ayaa dadkii reer Puntland, ilaa nimanku dhibanayaalay ahaayeen, ilaa nimanku victim bay ahaayeen. Puntlandu ilaan victim bay ahayd, victim bay ile ahaayeen, dhibanay ahaayeen. Waxaan u geysanana ma garanayn. Wax alla waxaan caawa u geysanay ma garanayn. Oohin afkay furteen. Waxay taageerayaan niman magaaladii xabad ku bilaabay, dalkii weerar ku ah, nin soo adeegsaday, daalimiin ah ayay taageerayaan nimankii Puntland la odhan jiray. Sidoo kale Mareexaankii reer Mudugga ahaa gondom waxay noqdeen Axmed Madoobe. Naclatullah calaykum, naclatullah calaykum, naclatullah calaykum, naclatullah calaykum, naclatullah calaykum wacalaa waalidiikum. Mareexaankii reer Mudugga ahaa ee Caabudwaaq joogay iyo kuwii Xamar joogay goondhamyo madoobay noqdeen. Naclatullah calaykum dhaha ku dufa. Annagu waa guulaysanaynaa, waan adkaanaynaa. Goondhamyay noqdeen, ayagana waa ku tufi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rabaa horta saakita shirqoolkan waxa dhigay wuxuu ahaa Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku amray hoosjoogayaashiisii ama goondhamyadiisii ama kalbusaydkiisii in ay weerar ku qaadaan degmada iyo guriga la yidhaahdo ku yaallo kastamka agtiisa ah, immigrationka. Dagaalka ay ka sheekaynayaan horta dagaalku noocaasu ahaa dagaal weynba ma jirinbo. Ciidamadii qalabka sidee Soomaaliya ismay arkinbo, military ismay arkinbo, nabad sugid ismay arkinbo. Ciidan boliis oo guddoomiyaha waardiyeynayo iyo ciidan boliis oo taliyaha qaybta Aadan Dhafoorey la socday is arkeen. Waxay la waasheen oo la qayliyeen oo Axmed Madoobe sawiradii Raaskambooni usoo qaadanayay oo uu dhahay xaggan ku soo qabanay oo technical la imaanaya, horta waxaasay ahayd. Haddaba marka nimankan caawa go'doonka ah ee guriga degmada go'doonka ku ah ee dhibaataysan ee ninka la yidhaahdo Alqaadi iyo Cabdicasiis Xareed ninka la yidhaahdo, yaa shirqoolay? Yaa mishinkaa geliyey? Mishinkaa waxaa geliyey ninka la yidhahdo Maxamuud Sayid oo ree Xasan ay soo dayriyeen, oo ree Yuusuf ay soo dayriyeen, oo dayro ah oo keligii ah. Dhuumaal oo ree Axmed ay soo dayriyeen oo dayro ah oo keligii ah. Nin kale waxaa lay sheegaa Horarsamo ah, waxaan u malaynayaa oo asagana Horarsamaha reecawda oo reer Mudugga Axmed Madoobe kalbisayd u ah oo Cumar la yidhaahdo, asna waa qayb buu ka yahay. Nin Jaylaan la yidhahdo asna Caldheero oo xildhibaan Axmed Madoobe ka soo dhigay Ceelqaallow, asna waa ninka dhibaatada ka shaqeeyey. Nimankii dadkan dagaalka geliyey xaggee joogaan marka caawa? Nimankii dagaalka dadkan geliyey Hotel Mandheera ku yaalla aeroboortka agtiisa ayay ku jiraan oo ku qaylayaan. Nimankii dadkan dagaalka geliyey hotel aeroboortka ku yaalla Mandheera bayba ku qaylayaan. Bal maanta hooyadii wiilkeedii dhintay, gurigii burburay, midkii dhaawacmay, muxuu u dhintay? Ilaahay baan ku dhaartay, Cabbaas Ibraahim Guray, Cabbaaskii alkulistaha ahaa.
Asaguna Mandheer u fadhiyaa. Waxaa la iska soo hormariyey ninka la yidhaahdo, waxaa la iska soo hormariyey nimanka Alqaadi iyo ninka Cabdicasiis Xareed iyo dad noocaasaa la iska soo hormariyey. Haddaba maxaa dhacay marka? Horta waxay saaka weerareen waa labadaas saldhigaan idiin sheegay, dagaal lama dhicin. Ayadoo marka dowladda, maadaama ciidan dowladeed meesha uu joogeen, hogaamiyahana uu yimid, taliyaha ahna hogaamiyahana uu soo galay, ayay magaalada xabad ku bilaabeen. Intaasi caawa la qaylilay Axmed Madow kooxdiisii kalbuseydada ahaa, kuwii Dani kalbuseydadiisii, Siciid Daniel iyo wixii reer Muduga Mareexaanka wasaqda ahaa ee Raacawdaq ahaa ee dhintay ee uray ee baktiyey ee aan dadka ahayn, aan sharafka lahayn, aan karaamada lahayn, nasabiyadda lahayn, ee baaba'ay ee gumeedyada ah, ayaguna caawa waxaasi mataqaana u hadlayeen. Weliba laba qolaa u daranoo labada qolo u daran waxa weeye waa qoladan Caabudwaaq degan, maaragtay, wasaqda ah ee Mareexaanka ah ayaa ugu dhaqan xun. Axmed Madoobay daba ordayaan, ayagana waa la kari laayay. Marka intaa dhacday, wasiirkii xeradiisuu joogay, isla markiiba wasiirka ribood buu bixiyey. Maleesiyaadkii caloosoo shaqaystayaasha ahaa ee ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada booliiska iyo guriga gobolka. Okay, u sugaa layidhi. Warkaa markii la gudbi, ribood ba marka dambe soo siiyey: hadday xeradan kusoo weeraraan, isdifaaca, iskana dhiciya, afkana laadkala dhaca lagu yidhi. Amar dowlo. Abaanduulaha iyo taliyaha guutada labadu waa joogaan, ninkii la Rashiid Bohol iyo Nini labadu waa joogaan. Qorax waa la diyaar garow. Markii cabsida ay dhalinyaradu maqleen in lasoo qaldo, shirqool ay kusoo galeen ay maqleen, dhalinyarada waa isdhiibeen. Wixii la tashkiiliyey, wixii la kaxaystay, wixii kale way soo kala carareen oo waxay soo aadeen xeradii ayagoo qoryo madax ku wadan. Waa nala qalday, waa nala qalday, waa nala qalday. Ilaan wax cadaabta soo socotay og yihiin. Go'aanka la gaaraa wuxuu yahay in la askari xoogga dalka Soomaaliyeed ninka xabad ku rido ee sharafkiisa iyo cirdigiisa calanka waa nin ciidda la dagaalamay. Sidaa la aadigeed marka wax in la cadaabayay ogaayeen. Maadaama ay ogaayeen in la cadaabayo, waa isu soo dhigeen, madaxay gacmo soo saareen. Sidoo kale magaalada Doolow ciidamo iyo tignika aad u fara badan oo Cabdirashiid Janan u socdo oo gurmad u ahaa soo gaaray, oo wiilashii reer Axmed Laandheeraha, reer Samatar iyo Baallabu waa soo gaareen. Wiilashii Faqa Yaaquuba geesiyaasha ahaana meel igama jiraan, difaacay ku jiraan. Mar haddii Faqa Yaaquub halkaa fadhidane, cid kale loo baahan yaha male. Anaa haddii dhahay, marba haddii Faqa Yaaqub saaka safka mujaahidiinta ku jirto oo ay dowladnimada Faqa Yaaqub saaka u dagaalamayaan, cid kale loo baahan yaha male. Waxa kale waa hubo. Marba haddii saakay nimankii Faqa Yaaquub ahaa, Cali iyo Gadiid ahay, halkan ay fadhiyaan saakay, cidaan u baahannahay male. Diinta iyo dalka ayaa ku filan. Hawraarsamaan la hadlayaa marka. Hawraarsamaa maa reero, waan u jeedaa ninkan reer Mudugga ahba yaa idin shirqoolay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beendan ka difaacayn sharci darro. Axmed Madow sharci darraa wallaahi midna difaacayn. Hadda intay goorgoor tahay, wixii ciidan qalabka sidaa xeradooda ha aadaan, wixii hay-adaha ciidanka ka tirsana hadda nabadsugudiin hadday militariyan xerooyinkooda ha aadaan. 4 saac loo qabtay, mar kale ma jirto, saacad loogu dari maayo. Hawraarsamo arrintaa waa ka ficila, ka dhexbax, iskaga dhexbax. Cali Maxamed waan idiin jeednaa, Jaylaani baa idin shirqoolay. Wiilka Axmedow ceel qallow kusoo siiyey iyo Cadarbunaya shirqooshay, laakiin waad ku halaagsamaysaan. Dowlad lama dagaalami kartaan, shacbina lama dagaalami kartaan, dowladna lama dagaalami kartaan. Hadda waxaan idinkugu baaqaynaa dhalinyarada la soo qalday inay soo dhiibaan. Alqaadi baan la hadlaya marka. Alqaadi maday idogaayte, si fiican idigayso. Nin Talxaa tahay, Baar Dheeraa ka timid. Baar Dheere maanta Talxe dowladnimada iyo diintuu raacay, dowladnimada iyo diintuu Talxa raacay, kitaabkiisu midigta ku wataa. Ma tegi karti Baar Dheere, kamana hadli kartid, afkaa lagaa laadaya. Carruurteenna annaga ma barakicin kartid. Wallaahi waad ku dhimanaysaa, billahi waad ku dhimanaysaa. Tag Baar Dheer.
Haddii kale soo maaha, saacadaha soo socdo waa inaad si deg dega isku soo dhiibtaa. Alqaadimaday been isma sheegay caawa. Qaawanaan baa lagu wada hadlaya, qaawanaan ayaa lagu wada hadlayaa wallaahi. Alqaadi Maday, Axmed Madoobe ay soo magacaaba ma socoto. Tolkaa diintay raaceen, tolkaa islaamkay raaceen, dowladday raaceen. Talax waa laandheerihi Mareexaan, cududdii Mareexaan waa halkaasay fadhiyaan. Hal qofood safka gaalada ku jiro ma jiraan. Diintay raaceen, islaamkay raaceen. Meeshaan waa meesha adigu aad ku dhiman lahayd waaye. Wax badan baa hela ka daaqday, hela cuntay, helada libaaxa kaa baalka yaxaas kaa qaadi lahaa waaye. Meydkaagana meesha laga qaadi lahaa. Orod Talxa gaarsii, Baar Dheera tago, waxaad tirahdaa Talxow Axmed Madoobe raaca. Ma yeelayaan Talxe, waa diideen. Waa ka guddoomiyaha halkaa fadhiyo, waa ka wiilka taliyaha halkaa fadhiyo, Koofiga halkaa fadhiyo oo guddoomiye ah. Cumar iyo Maxamed diintay qaateen, dadka islaamka dib ka mid yihiin. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya, maanta mid iga qora duubtan, hadda hala duubto, record garaysta, meel dhigta, ma tirtiraya videogan. Waxaan idiin sheegayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aan ciidamadeennii qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed jariimadii loo geystay iyo shirqoolkii lagu shirqoolay meesha la Raskamboni, wallahi baysa mulaxaba ka dhacay. Wallaahi xaduudda ayaa ka baxay. Magaca Ilahay, xaduudda ayagaa jirin, xaduudda ayagaa jirin, xaduudda kuwaanaa jiray oo isdhiibi doono, farxadkoodana geli doono. Inta kalena gacanta ciidanka dowladda lagu cadaabi doonaa. Wallaahi baana gorgorta ka gelayn, oo bilaahi baan laga gelayn, oo tallaahi baan laga gelayn. Mar haddaad calanka iyo ciiddaba duulaan ku tihin, ood ciidda duulaan ku tihin, ood calanka duulaan ku tihin, wallaahi baan laga gelayn, oo bilaahi baan laga gelayn. Waa layla dagaalamayaa, waana layla dirirayaa, waa la sakiinicinayaa. Ragga dagaalka wiilasha soo geliyow, Maxamuud Sayidi Dhuumaalow, safka hore imaada. Waxba ciyaalka hallaynine iyo Cumar Dheerow iyo Jaylaaniyow, dagaalka safka hore soo gala, halkan imaada, iskeena. Cabdisijir waa ka banaanka jooga, imaada. Maxaad u dhumanaysaan? Iskeena besha, ha la iskeeno. Tan kale oo idin hartay oo idiin sheegaya waxay tahay, qofkii Mareexaan sida ah ee Axmed Madoobaan taageersanahay laga maqlaa, dambi qaran buu galay. Dhiiggiisaa noo bannaan, maalkiisaa noo bannaan, cirdigiisaa noo bannaan. Hadday gabar tahay, istaagga ha loo kufsanaya, halkaa istaagga ha loo kufsanaya. Hadda idiin sheegaya, been maaha, waa bannaan tahay. Hadday halkaa iga hortimaado soo dala maanta ma joogo Ingiriisa, bartaasaan ku fuulaya, waa bannaan tahay. Anaa idin dhahaya, afdheerid iyo edadarra iyo lama rabo meeshaan. Sharciga xaqa waad aragtaa, dalka Soomaaliya dowladdaa ka jirto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa xukumo, ciidamay leedahay, dalka nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirto. Raaca dalka, dadka iyo dalkaba raaca. Dani annagaa wasno hooyadii, annagaa Madoobo wasno, annagaa hadda ku dhahaynaa kulli, mana difaaci kartid, mana difaaci kartid. Waxaan rabaa qolada mikrofanada ah ee Nairobi shirka loogu qabtay Axmedoobe lacagta siiye, hotel ka bixiyey, Mareexaan ma matashaan. Wasaq, wasaq kala jirin oo aan nasabiyad lahayn, oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo kalbaseedyo ah. Wariyaa Mursal Khaliif baa ku jiray raggii Axmed Madoobe u shaqaynayay ee kalbaseedyadii ahaayeen. Dhammaantood, dhammaantood waa fadaro meelay soo gashay, shirna ma qaban karaan. Waxaan rabaa beesha Reer Axmed inaan la hadlo. Beesha Reer Axmed, Axmed Xuseen ee Xuseen Yuusuf ee deegaanka majority ka ah, wiilkiina maanta Cabdirashiid waan Reer Axmed ah, adinkuna ka dhashay, waa hogaamiyaha sharciga ee Jubbaland wey. Si fiican warkay ku dhegeysta. Dhashaaday sugtaa, xaajadaa doorataa abid. Axmed Madoobaha aad maanta taageeraysaan asaa sharci ka ah, waayo sharci ma Axmedoobe waa nin sargoysa, dambiile ah, sharciga baadigoobayo, la baadigoobayo wa. Reer Axmedow, ficil la'aani kumaan ogeyn, ficil la'aani kumaanan ogeyn. Wiilkaa yarka sakhraansan ee Cabdikubey sakhraansan, ee Xuseen Cabdikubey dhalay oo miskiinkaa sakhraansan, qamriga biirta lacaba gaalada xaarada ah, waxba ha dhegaysanin. Maanta waxaa tihin hogaankii Jubbaland baa tihin. Reer Axmedow, baalla isma tarow ama Dhuumaal oo killiga Axmedoobiyaha u geynaya ma aha. Maanta hogaamiyaha sharciga ah ee dastuuriga ah, warqadda dekreeta kusoo baxday ee Jubbaland, maanta waa Cabdirashiid Janan. Adinku idinka dhashay. U baqi maayo mar haddii faqiiho qabsaanka geeskiisa taagan yihiin geesiyaashii Mareexan, u baqi maayo. Laakiin taariikhdaada xusayso inaa wiilkiinni oo han leh, wiilkiinnii oo maanta hogaamiye ah, wiilkiinnii oo maanta madaxweynaha Jubbaland ah, saddexda gobol mas-uul maanta ka ah, dowladda wakiil uga ah, inaad kalbisayd ina gumeed ah aad u luqo qabataan, taariikhdaada xusayso. Baallay Samatar, wixii joogo Shaatalow, wixii Geed Weyne joogo, wixii jooga meesha liyaa Sariiro, wixii jooga Goofo, wixii jooga Bohol, wixii jooga maxay ahayto meesha la yihahdo maxay ahayto Dhaysyow ee reer Axmeda soo Luuq joogo, soo dhaqaajiya. Kii masaar heli karo, kii qor heli karo, difaaca saltanada wiilkiina, sharafka wiilkiina difaacda, dheeggiina difaacda, cirdigiina difaacda. Dowladdu way difaacan kartaa, asna ciidan waa haysaa, laakiin doorka aad lahaydeen qabiiliga ah, reer Axmed waa laynka arko. Jawaasiista caloosho shaqaystayaasha midba meesha laga keenay, waa in cadaabta la tusaa. Cadaabta waa inaan dowladda loo baahan. War wiilkiina maanta maqaadimadii baa yaa u dhaaran karo oo Axmedow u diri karo? War ma Cabdirashiid Janan baa maanta qaadimadii Axmedow u diri karaa? War maanta ma halkaasaynu maraynaa, reer Axmedow? Reer Axmedow, ma halkaasaynu maanta maraysaan? Ma wiilkiina Maxamuud Sayid maanta Axmedow u diri karaa? Maxaa inka si ah awa dhiiggii ficilka idinku yaqaana? Waryaa, wiilkiina difaacda, garab istaaga, waa hubaysantihiin. Kuwa meesha la yihahdo maxay Unsi Oda iyo ilaa iyo Sulguduuda ilaa iyo maxay ahayto degan ilaa iyo Doolow degan, soo dhaqaajiya. Ninkii masaar heli karo, ninkii qor heli karo ha yimaado. Dowladdoona intirsan cinqaaba kuwa maanta xabadda ka riday. Markii wiilkiina uu ka soo tegay xabadda ka riday, tusa waryaa xaniyihiina, xaniyihiina tusa. Waxaan leenahay horta kuwa waajabayaan, waana laga adkaanaya. Kenyana magan geli doonaan. Meesha Maxamuud Sayid uu qabriga birta ku cabayey, hoteelka airportka u dhowey ku carari doonaan. Wixii anba ah gacantaa lagu cadaabi doonaa. War intay goorigoor tahay, intay goorigoor tahay, intaan xeerihi fandhaal kala dhicin, intaysan shahaadada qurqurka dhaafin, isa soo dhiiba, ha laysa soo dhiibo. Anugu had iyo jeerba dowladdaa la jiraa, had iyo jeerba dowladda Soomaaliya la jiraa, had iyo jeer xoogga dalkaa la jiraa, had iyo jeer ciidamada jeesiyaasha la jiraa. Waxaanan hubaa inaan guulaysan doono, laakiin waxaan rabaa in maanta reer Axmed qabiilka u hubka badan waaye seebaa. Waryaa reer Axmedow, maanta wiilkiinnii oo hogaamiyihii Jubbaland ah oo maanta sharci ah, asagii Axmed Madow asaga sharci yahay, seebaa waryaa qaadimaday iyo Maxamuud Sayid iyo Cumar Dheere iyo xabad ugu ridi karaan? Seebay ugu rid? See u dhacday? Dagaalkan ha la galo. Ciidankan dowladda amar ha ka sugina, danihiina qabsada, ha la adeegto. Hadal ma jiro. Naagtii lagu arkay Axmed Madow idoo taagan, waxaa lay ka rabaa saacaddan soo socoto ayaynu jawaab rabnaa. Maxamuud Sayidow, haddaad nin hooyo ku dhashay oo aabbo ku dhalay, bal soo gudba. Adiga Dhumal caawa, adiga Cumar Dheere soo gudba. Beesha hore la hadlay ayaamahan dhaweyd, siyaasaddiina waa ficnay. Waxaan qurunka iyo kalbusaydka iyo midna kumidi jirin, bannaankaad ka haydan. Maanta wixii baa idin soo galay, hadda is aruuriya. Abow, dowladda lama cayaari karo, lanama dheeli karo. Waanu guulaysanaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Ciidamadii xabad xabad bay isu soo dhiibayaan. Waxaan farayaa hoggaanka saddexda gobol ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha la joogto, dhalinyarada lama habaabiye ee la qalday ee ciidanka qalabka, ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee hoggaanka u tahay ka mid ah, gacmo qabow kusoo dhawey, xeradoodii kusoo celi, lambarkooda ha ka kansalin. Mujrimiinta caloosha u shaqaystayaasha ah ee kalbuseedka u shaqaynayna gacantaada ku cinqaab. Wasalaam.